Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Wadayaal, gabadhaas idiin muuqata ee sheekhada waxaa lagu magacaaba Daaci Muno. Muxaadara ay ku qabatay magaalada Hargeysa maalintii Jamco ahayd waxay sheegtay, mise Khamiistii meelahaas, muxaadara ay qabatay waxay ku sheegtay in nin faqiira aan la guursan karin, hana guursanina, daliil ayaanu hayaa ayay tiri. Aayad qur-aanana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wa ankixu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadlihi." Walow aan culimo kaloo si fiican ugu fasiraysa aan soo qaadan doono oon halkan aan kasoo muujin doono. Diinta muslimka ma waxay sheegtay nin faqiira iyo nin taajira inaan la kala guursanin, misena diintu waxay ka hadashay oo sax ah waa in la raaco nasabadii la raaco? Ma waxaa jira nin la dhahay ha guursanina ninta? Waxay leedahay nin reerkiina iyo adiga aan waxba kuu qabanaynin ha guursanina, daliil baan u hayaabay tiri. Waana midii nabigu uu lahaa, nin baa ii imaaday, ninkana faqiir buu ahaa. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Xaas kalena waan leeyahay, ilmihii waxaan siiyana waan laalahay, aad baan u baahanahay, maxaan sameeyaa?" Waxaa la dhahay guurso. Wuu guursaday. Habeenkii casho fiican buu helay, si fiican buu casheeyey, si fiican buu habeenkii qabow fara badan buu dareemay. Tu kale ku celi baa la dhahay, wuu guursaday. Tu kale ku celi, wuu barwaaqo. Marka in yakunuu fuqara'a yugnihim Allah, u guuriya wiilasha iyo gabdhaha aan waxba haysanin ee idinka inala joogo, saasuu leeyahy. Ilaahay ayaa risaqa u waasicin doona oo u furi doone. Guurkuna israaqada ayuu furaa. Laakiin sheekhadan waxay leedahay guurka ha guursanina, israaqaada Ilaahay baa gacanta ku haya, qof kastana Ilaahay baa siiy. Berri markaad guursata Ilaahay baa laga yaabaa inuu kuu waasiciyo adooba shalay kugu dheganay. Bal sheekhan kalena wax yar aan dhegaysano laftiisa, xamay magaalada Hargeysa sheekhanna inuu asagana joogo.
Waxaa ka mid a arsaaqda waxyaabaha lagu helo guurkaa ka mid a. Guurka waxyaabaha risqa lagu helay ka mid tahay. Rasuulkuna muxuu yidhi sal Allahu alay wasalam? Saddex Ilaahay baa caawiya. Saddexda maxaa ka mid a? Ka guursaday ee doonaya guurka xalaasha ah inuu ku dhowrsado, taranna ka helo, ku asturmo, Ilaahay baa caawinaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaad guursato oo aadan iskaabulanimo isku ilaawin, Ilaahay baa ku caawinaya haddaad guurba damacdo, subxaanahu wa tacaala. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a, maxaa ka dambeeya? Yugnihim allahu min fadli wallahu waasicun caliim. Kuwii aan ragga lahayn ee dumarka ah eed mas-uulka ka tihiin, war u guuriya oo aqalada iyo heera u dhisa xalaal ah. Wiilasha iyo dadkaad mas-uulka ka tihiin u guuriya.
Haddii intaan hore aan oga sii soconno hadallada sheekhan iyo asaga waxa uu ka dhahay, si fiican buu noogu faahfaahiyey. Ayado qur-aan oo tii hadda aan soo qaadanaynay yo asna soo qaatay, xadiis buu soo qaatay. Guurka inay israaqad lagu helo bataatanba ayaa bannaan, laakiin in israaqad lagu waayi ma bannaan. Guurka gaajaa laga qaadi maana maqal wax sheegahaya. Sheekhaddu waxay tidhi daliil baan hayaa, daliilkiina nooma aysan sheegin. Ee qiiro iyo suuro iyo waxaa ku dhahaa ee xamaasad unbaa meesha ka muuqatay. Waxaan wax ka weydiin doonaa ila jooga saaxiibkay Arow oo laftiisa isha ku hayay arrinkanna la yaabanaa. Bal Arow, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada si fiican baad u daawatay sheekhadda, waad aragtay hadalladeedii. Waxay tidhi nin lacag le mooye nin kale ha guursanina, meel una geyn kara ma jiro. Su-aasha taalla waxay tahay, ninka lacagta leh ma gacantuu kusoo samaystay asagu, misena Rabbiga khaaliqa ayaa israaqada bixiyey oo gacantiisa u geliyey? Maaqaan aragnay nin shalay taajir ahaa oo hanti haysay, maantana faqiir ah oo waxba aan gacanta ku haynin. Waa Ilaahay ayad qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Wallahu fadala bacdukum calaa bacdin fi risqi fama aladiina fudiluu." Ilaahay ummadda wuxuu yidhi xagga risqiga waa ku kala fadilay, waan u kala dheereeyey, waan kala siiyey.
Ilaahay baa hadduu kuugu talagalay in israaqadaadu ay noqoto wax yaroon badnaynba, taajirba aan lagugu talagelin, ma waxaad dhihaysaa anigana ninkaa kale wuxuu helay waa inaan xoog ku helo? Dee Ilaahay ba kuguma talagelin. Gabadh baad guursatay shalay, saaxiibkaa isku da'tiina gabadh kaleu guursaday, wiil iyo gabdho iyo waxbay saa u daadisay, adigana taadi uurba way qaadi weyda, mandhalaysay noqotay. Yaa wada? Ilaahay bay ka socotaa xaggiisa. Ma waxaad dhihaysaa ilmaha maan xoog ku keensado? Marka balseed u aragtaa hadalka sheekhadaas iyo daliilka ay sheegtay?
Horta mahado, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada. Aad baan maarata waxaa weeye horta idiin soo dhaweynayaa. Bal asxaabtana horta waxaan jeclaan lahaa bal afkaartooda inay hoos noogu soo qoraan intaan muuqaal guda gelin. Horta muuqaalkan baraha bulshadu aad u qabsaday oo weliba quseeyo maamadan, sida la sheegayna maamo daaci ah oo weliba ku xeel dheer, yani waxaa weeye diinta inay gabdhaha gaarsiiso, yani ayna tahay maamadan inaan dib u xasuusiyo dadka aan rabaa. Arrimaha bulshadan aniga in badan aan ka falanqeeyo, aan yani dhanka siyaasadda aanan u jeerjeernayn oo dhanka arrimaha bulshada aad ugu jeerjeeranahay. Maamadan horta waa maamadii inaad xasuusto ma ogiye Najma Nashaad hadda ka hor markii yani ay kasoo qaybgeli jirtay muctamarkan ka horreeyey, oo weliba yani aan u maleeyo habeenaha jimcahoo kale, yani dadka iskugu yimaadaan reer Hargeysa, waxaa jirto xarun ay iskugu tagaan gabdhaha lagu dardargeliyo. Waa maamadii hadda ka hor yani waxaa weye Najma Nashaad meesha ku dhex ammaanaysay, aadkana loo hadalhayay, oo yani fanaaniin badan xitaa ku dardargelisay inay yani waxaa weye fanaaniinta iyo waxyaalaan isqaawanaanta inay iska dhaafaan. Haddase laakiinse jimcadan
Adow aad baad u mahadsan tahay. Way kala yihiin. Gabadha waxaa la dhahaa Nasiiba, wax saasa la dhahaa.
Maya, yani maya, hal kambaniyay ka mid yihiin.
Sheekh Ha, waa one company waa.
Ah, one company waaye. Iyada laftigeeda waxay kamid tahan lahay gabdhaha meesha wada joogaan, maamooyinka meesha wada joogaan ee diinta gabdhaha yani waxaa weye hadda dhaqan xumada iyo yani inay ka waaniyaan daaciinta ah ay kamid tahay, hal company ay kamid yihiin. Yani markaan leeyahay maamadaas weeye, kama wado shaksiyan ugama wado, yani kambaniga yani meeshaas yani ka yani Hargeysa joogo gabdhaha xumaanta ka waaniyo ay ku jirtaa. Haddase laakiinse gruupkan horta hadda way dhiiqaysteen, maamaday u horeysa hadda. Hadalkii hore oo macnaha aan dhehayna maamooyinka dadkay waaniyaan, hadda maantase laakiinse diinta in macnaha gef iyo macnaha khilaaf inay dhex dhigeen, oo weliba hadalheyn badan oo baraha bulshada ka dhalatay inay ayaga abuureen, kuwo qaar oo xitaa maanta diinta u gafaayo, hadalkeedana yani waxaa weye iyada ku duraayaan, iyada u gafaayaan, inay ayada sababteeda leedahay ayaan dush ka saarayna. Markaan u gudagalo
Durbaba waxaan arkahay adiga hadalka wata, durbaba komitiyada durba waxa lagu ataagahayo oo ayado qur-aan la soo qaadanayo oo dadka xadiis ay soo qaadanayaan, kuwaasoo dhammaan guurka ku wada salaysan.
Dadka Soomaalida horta waa wada caalamiin horta. Diintana seeda horta guurka waxay ka dhahday, yani heerkay gaarsiisay in qofka markuu guursan karo, yani haddii la dhaho qofkan guursada markii la dhahay, yani diinta waxay ku dardargelisay uu ku guursan karo, waan ognahay heerkan gaarsiisan tahay. Ilahayna qur-aankiisa markuu ka hadlay, yani waxaa weeye markii yani dadka risqiga iyo yani waxaa weye kafaalaqaadkii markuu kaga hadla, meel badan oo kaga hadla waan ognahay. Sidoo kale dadka in arsaaqada aysan u wada sineenna hal meel, yani waxaa weye dadka Ilaahay uusan yani isku si u irsaaqin. Qur-aanka yani waad yani dadka waad ku aragtay, dadka isku mid ma aha. Walow basad Allahu risqa licibaadi labaqow fi lard, aayadaasaa waxay kaga filan tahay in dadka yani waxaa weye bini aadamka o dhan isku kalaas aysan noqon karin. In yani maanta la dhihi karo hebel adoo taajira guurso, ma jirto qof isagoo taajira dhashay, ma jirto qof isagoo taajir ah inuu guursado diinta meel ay ku sheegtay. Laakiinse maamada waxay kusii dartay oo adiga hadda macnaha aad kaga dhawaajisay bulshada inay dib u dhug yani muuqaalkaas u dhugtaana la rabo, inay tiri reerkiina inaan kafaala qaadi karin. Xaggee diinta lagu sheegay meelay ku tiri reerkiina iyo adigabo ninaan kufaala qaadi karin guurso ha guursanin? Yani diinta meelay ku tiri ma jirto. Horta waa meel kaga dhac diinta Islaamka ee gabadhaas u geysatay maamadaas. Midda kaloo laaxinka ee yani waxaa weeye axaadiista ay ku aqrinaysay iyo macnaha daliilkay soo qaadanaysay ayaa waxaad umalaysaaba in ayada laftirkeeda ay tahay dadka wax soo boobsiistay. Oo yani Soomaalida waxaa ku naqaanaa xagga diinta markay tahay dad waxaa jira iska boobis baa iska qooshqooshtaa jiro, oo yani waxaa weye haddee intay iska waxaystaan hadhow yani waxaa weye meel la soo istaagaan dhahaan laba xadiis isku darsaan meel iskaa la soo istaagaan.
Malaha waxaad leedahay xoogo way fahantay oo way baratay, laakiin mufti ma
Maya, mufti ma aha. Qofka diinta markuu horta qofka markuu daaci noqonayo, hadda Sheekh Mustafa dadka dhegeystay aad bay u dhegeystay iyo daaciinta kale waxay ku dhahayaan markaad mujtamac soo dhex istaagaysid oo aad rabto inaad wax fahansiiso mujtamaca, marka hore waa inaad fahansan tahay waxaad ka dhaadhicinaysa. Adiga nafs ahaanta waa inay kaa dhaadhacsan tahay oo aad fahansiin karto, aad yani adiga soo daraasaysay wixii dadka la hor imow. Laakiin afkaar kala duwan oo qaldan midan camal hadaa la soo dhex istaagto, Caay iyo haddii hadhow wixii lagu qaato diintana loo gafo, adigu baa lagu haystaa un.
Waad ku celin.
Aad baad umahadsanta, Aro. Waxaa jirtaa baraha bulshada durbaba komitiyada ama maxaan ku dhaha muuqaalada lasoo dhighayo, culimo badan baa lasoo qaadanaya oo kamid yahay Sheekh Xasan, oo laleeyahay waa inaad si deg deg ah ay culimada uga soo hadashaa arrinka gabadha ay tiri, in ay ku saxan tahay iyo in ay ku khaldan tahay. Walow annagu culimo ma nihin, laakiin diinta wax waan ka gargaranayna, dad muslimaan nahay, xogow baan naqaanaa, aan saa usii weyn, laakiin dad caalimiin oo diinta ku xildheer ma nihin. Waxaanu maqli jirnay ama aayadaha Qur-aanka aan ku arki jirnay ama xadiis aan ku arki jirnay: guursada, Ilaahay baa risiqa idiin furahayay, guursada, markaasaad ka bixisaan. Laakiin maana arkin nin taajira guurso ama iska joog. Waxaad moodaa gabdhaha marka in guurka laga hor istaagahayo, taranka in la yareynhaya. Nabiguna wuxuu dhahay: hadhow sifo aan ummadayda oogu faano, guurka badiya, guursaduu dhahay, oo guurka badiya, sida hadhow ummadaha kale yowm alqiyaama markaad imaataan aan idinku faano oo la dhaho ummadii Nebi Maxamed la dhaho. Guurka badiya, guursada, maadaama waxa la badina waa muslimnimada. Dadku gaal maha wax laga hadlay, dadka muslimiinta inay guursadaan, guurka fudaydiyaan oo isguursadaan oo carruurta badiyaan, taasaa fiican. Waana cibaado guurku. Guurku sidiisaba dadkaan ogeyn, gabdhaha aan ogeyn iyo wiilasha aan ogeynba, guurku lagu sheegayo waa cibaado. Haddii aad xaas xaaraana u tagto, sida ay dembi kuugu tahay farjigeeda iyo kaadoo istaabtay dembi kuugu tahay, yuu kana ajir kuugu yahay markaad mid xalaala oo aad qabto, aada lafteeda aada isku tagtaanba, ajir baad heli weyn oo Ilaahay ku siinhaya. Waa sida qaab ku socota iyo ajir. Marka guurka hala badiyaan maqlaynay oo hala guursado, wax guurka hor istaaga mana ark haddiiba ninku gabadha uu kafaalo qaadi karo. Culimadu kafaaloqaadka waxay ku kala tagtay. Qayb waxaa la dhahay waa masruufka weyn ee gabadha gebi ahaanba ninku inuu masruufkeeda ka adag nololmada reerka uu masruufka bixin karo. Kuwana waxay leeyihiin maya, 24 saacba hadduu ninku gabadha waxay cunto iyo guriga uu joogo bixin karo, ha guursado, inta kale Ilaahay buu leeyahay. Middan kale waa midan ayadaha Qur-aanka lasoo qaaday ee laleeyahay: yugnihim Allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Ilaahay baaba ku waasicin oo israaqa kuu furi oo fadligiisa kugu furi guurkaas. Marka Arow, dadkii maxaad leedahay?
Maamada Horta
Dadka Soomaaliyeed ee maamada dad badan bay khaladay, dadkii way kala shakeen, wiilal iyo gabdha hadda isshukaasan jiray oo israbay yaa hadda waxaan dhegaysanaya waxay leedahay: war haddaada waxba haysan, idhaaf bay leedahay gablame.
Horta dadka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta dadka wada jaahiliin maaha. Diinta ha la tix raaco say tiri iyo macnaha siday diinta noo sheegtay. Yaa la raacin wax macnaha qowl qof dadka ku abuuraayo dadka inay yani waxaa weye qof isaga uu iska soo qooshqooshtay. Diinta horta kuma dhisno qof yani fikirkiis kuma dhisno. Diinta waa wax yani jideysan oo xitaa markii lasoo dejinayay yani Ilaahay uu yidhi maantaan kaamil yeelnay, wax ka dhimanna inaysan jirin. Diinta wax lagu soo daro iyo wax laga jaraay ma jirto. Waa diin waasic ah, qof walbana maanta meeshuu ka galabo ee ka deeqayso. Waxaan dhihi lahaa horta ha laga daayo maamada cayda. Inkastoo maamada laftirkeeda ay baraarujinaysay, ay dardar gelinaysay, yani waxaa weye hadda inay badinayso ay isku, laakiin ayada ayna u maleynin in yani macaasida inay ku badanayso, in yani guurka qofka yani wax haysto keliya hala guursa haddii la dhaho. Soomaalida maanta waa wada fuqaraa saan ognahay, waa dad u baahan maanta waxaa weye qof walba in yani waxa weye meel laga taakuleeyo, in loo naxariisto, gabdhaha u dhimriyaan, sidoo kale wiilasha laftirkooda in yani haddii qofkii wax haysto inuu guursado mararka qaar ay iska wanaagsan tahay oo yani ay ka wado maamada xagga positive u fiirino, inay kala jeedo qofka in xitaa reerkiisa uu kafaalo qaadi karo, hadhowti aysan yani waxaa weye oga imaanin inuu meelaha intuu istaago ku dawarsado kale iyo reer baa maanta iga gaajeysan iyo waxyaalahaas kale, sida Soomaalida maanta qaar aan ku ogna, aan ku aragno kale. Dhanka markaan ka fiirino waa noocaas. Kolley bulshadan waxaan leeyahay halka fariina u diraa waxay tahay horto diinta waxay tiri guursada haddaad awoodaan, guursada haddaad awoodaan. Mar walba macnaha culummada way kusoo celceliyaan, waana waxa ugu wanaagsan. Saa sheegtay, ajir baa lagu helaa qofka yani waxaa weeye qof intuu guurso maanta meel la dego, Ilaaha yani waxaa weeye arsaaqadiiso dhan ka faala qaaday. Qof ma ay jirto maanta la yidhi oo diinta meel lagu sheegay adoo taajira guurso. Hadalkaas maamada waxaan jeclaan lahaa iyadna bal inay ka raaligelin ka bixiso oo dib ay u fiiriso bal yani ducaawaadka iyo dadka macnaha waxaa weye iyada ku xiranna. Waxaan dhihi lahaa bal maamada yani way dhiiqaystay, bal ha laga qabto arrinta iyada.
Okay, culimada maxaan ka sugeynaa? Culimada waaweyn arrinkan in ay dhahaan waxbaa ka jira iyo waxba kama jiro.
Culammada Soomaaliyeed horta qaar hadda waxaa jiro ay gaarto horta arrintan, sida hadda sheekh hadda aa sheegtay Xasan iyo kuwo badanoo ilaa hadda ay gaarinoo loo baahan yahay arrintan in la gaarsiiyo. Culammada Soomaaliyeedna niyo horta maalmahan dambe saad og tahaybo, ma aqaano dadka horta culammadii wax barteen oo yacni lahlahaa dadkay wax u qabanayaan oo bulshada meeshii dad wax magarata ah oo yani waxaa weeye aanan mufti aanan wada ahayn oo diinta soo yara boobsiistay, boobsiis baasha kusoo galeen, in maanta dadkii ay hor ordayaan oo meel walba macnaha.
Waxaad leedahay kuwa weynaa, kuwa weyna waa musan yihin.
Culammada weynaad maba jirto meelay wax maalmahan dambe ay kaga hadlayaan oo xitaa arrimaha bulshada markaan fiirinayo indhindheenayo, waxyaalaha xitaa TikTok hadda ka socday markaan fiiriso oo xumaanta maama hadda wanaag bay hadda ka yani inay ka hadlaysay ayada ahaan hadda xaggeeda la tahay bay culammadu ay ka aamusan yihiin, diintii oo loo gafaayo, dadkii oo xitaa gaalnimo kusii dhacayaan, waxyaala macnaha.
Dhaqan xumo kusoo badanaysa.
Ha, dhaqan xumada aad bay u badanaysaa diintii. Macnaha had maanta in yani waxaan diinta ku jirin lagu soo daro oo la yidhaho saasay diinta dardargelinaysaa, culammadu waa inay ka hadlaan oo weliba usoo banaan baxaan ee usoo mariixeetaan arrimaha ka socdo baraha bulshadana ee yani dadka yani waxaa weye ka yani ay ka waaniyaan.
Aad baad mahadsantahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gowgeyna hadalkii kasoo yeedhay gabadha sheekhada ah ee ku nool dhinaca iyo magaalada Hargeysa, sheegtayna nin taajira mooyeene ninkana inaan la guursan karin. Kolley jawaabta waxaan ka sugaynaa culimada.